Fiimada laga dayrinayo saacada ka hor isbitaalka Hargeysa loola cararay. Waxaa laga baqaya mar dhow. Maxaa idin dhahay? Indhaha ku haya. Ma idin iri Ilaah baa idinku dhaarsiya. Comment ku dhiglow. Anu Liibaan Cadaalad miyaan sogayn? Page-ka Liibaan Cadaalad gala, ku yaaca walaal, hadda ku yaaca.
UK anigu shaki kumaba geliyaba, xoggaa keentay confirm weye, waa waxaan ogahay wey.
Habraha ka soo orday barnaamijkan yaan lagaa qadarin habriina banqiyaama hooyadii wase.
Maya, waa ka xum, waa ka xum, waa ka xumay, waa ka xumay wixii kaa
Habarta banqiyaama aniga iska hordhigta dhulka ka taagaya ee dhagoosha.
Absolutely.
Anigu waxaan keena way cad yihiin, beenna kuma shekeeyo. Anigu Fiimo saacad kahor baa lasoo wacay, waxaa la arrintaasaa jirta. Haddana Liibaan Cadaalad muxuu yidhi? Xaaladda Fiimo waa laga daray, isbitaalka weyn baa loola cararay. Ma la sumeeyey? Ma dowladda ciraa dishay? Ma xataa anigu waa la dilay baa laigu yidhi. Isagu wuxuu leeyahay isbitaalkaa loola cararay, caafimaadkeeda waa laga dayrinaya.
Inantaa haddii wax soo gaadhaan iyaga u daran tahay. Waxa weeye mar walba xaaladooda waa khasaare ku jiraan. Marka waxa weeye absolutely Fahimo xaalad iskagama soo boodin, waa wax loo geystay. Haddii wax u geystaan waxa weeye
Barnaamijkan odaga iska daaya barnaamijka karkari gabadha Daahirdiiniyo soo saar Liibaan Cadaalo odaga ban odaga xidhay barnaamijka ka soconaya. Hadda qol kale hore walshii baa qol kasoo dilaacsan.
Arrintaas horta waa arrin very sensitive ah arrintaas.
Horta Liibaan Cadaalo been buu sheegaa jiirkaygii.
Maya, Liibaan Cadaala wallahi waa ninka keliya baasha nimankan baashooda qarxiya, ma ogtahay?
Uf, ma keenay?
Waad keentay.
Liibaan Cadaalo qoraalkiisa ma keenay Facebook? Haye.
Post garanaya isug bal arrintaas.
91kii dadka Boorama oo marti ah bay xasuuqeen, qaar oo caruur ku jirto. Waxaa kaloo jiro 1991kii, haddaad ogtahay, dowladda ciidanka qaranka Soomaaliyeed kow wuxuu ka baxay Muqdisho bisha Febraayo bilowgeedu ka baxay. Ciidanka qaranka Soomaaliya ciidamadooda waqooyi ka joogana bisha Abriil buu ka baxay. 2 bil baa u dhexaysay, ma ogtahay? Dowladda markay Muqdisho ka dhacday ayay waqooyi haysata 2 bilood. Markii ninka xilligaas ra-iisul wasaare ku-xigeenku ay maleen uu yiri hubka hala dhigo ee ciidanka ha kala tagaan, dadka ciidamadii ku jiro masaakiinta ahay, wixii Soomaalida kale ahay inay soceen. Bal fiiri ciidankii oo hubka iska dhigay oo dhar caadi wata inay qabteen ayaa wixii Soomaalida kale ahay soceen ay laayeen.
UK Arrintaas Liibaan Cadaala soo dhigay, dad kalena way soo dhigeen, ma garatay? Liibaan iigu soo celi halka arrinta Liibaan Maxamed Xasan. Arrinta markuu dhahayay Aftaag waa ka baqa UK, been baad moodaysa.
Social media keenaysaa daqiiqad 40 daqiiqo jawaabta waad helaysaa, waa kuwan.
Dee waa
Daqiiqad 40 daqiiqo intaa la gaarin Liibaan Cadaala soo qorayba isbitaalka loola cararay.
May sidee ku celceliy maaqan waxaa maanta caawa ka doonteen halka halaag baad doonateen. Inanta waxa weeye sirdoonka qaranka xog ay keeni kareen bay UK keentaa. Marka waxa weeye xogteedu mar walba waa conform.
Marka ma la is oran karaa UK waxa u baahan
Shiiqu wuu og yahay, wuu
Okay, marka waxa weeye dadka waxaa la rabaa inay fahmaan dadku haddii maya inaadeer waxaa jirta mid in la isku
Walaal Sultan. Horta UK, horta ma la maqlaa? Horta UK xogteedu way fadhidaa, ma garata?
Absolutely, ah, shaki geliya.
La marka intuu fadhiisto.
Inaan anigu UK waa in la yaaba balaaya u warrantay inaadan abeedha xogtan xaga ka hesha. Aniga nin dhowr qof oo horgalaaba ii warrami jiray, horgaladiiba inaadan aan la
Habeen baa jirta diniyow, xog baa jirtay maaragtay madaxtooyada waqooyi bari gudaheeda wax ka dhex dhacay, wixii oo dood ku jiray shaki baa waxa weeye UK weydiiyey, isla siday sheegtay bay noqotay. Marka waxa weeye dadku waa inay fahmaan UK
UK waa miisaanka culus.
UK to Paris baa ugu qoran qofkaas, waxa weeye easy maaha. Marka waxa weeye dadka reer waqooyi bari waxaa leeyahay ha ku degdeginina UK xogta ay keento, iska dhageysta waxa weeye
Waa SNAda, waa SNAda Soomaaliya wey.
Waxa weeye horta iyadoo horta haddayba mar keentay, horta aniga waxaa shaki geliyey Alcadaala, Alcadaala.
Cadaala may markhaati furay aniga.
Alcadaala shaki geliyey. Maxaa ku qoran, Liibaan?
Diini Darwiisho may markhaati furay horta Liibaan Cadaala ko screenshot ka qaado.
Haa.
Hadda qoraal soo
Ama isbitaal lala carara maalka.
Adigu UK su-aal ma ku weydiiya? Markaad warta noo keenaysay Alcadaala ma soo aragtay mise ma soo aragtay?
Ma soo dhigay, hadduu soo dhigay 40 daqiiqo hor way ku qoran tahay, eeg.
40 minute.
Absolutely, Axmed.
Saacad gudaheed baa la soo dhigay kuro ma yeeshin kuro, saacad gudaheed social media soo gelaysaa.
Axmed xog wuxuu soo qoray oo ku saxeeyay UK waa Interpolka weeye, Interpolka weeye. Xogtay kaa haysan waxa weeye adigu xataa iskama ogid, adaa iska shakinaya.
UK horta xog bay iga haysaa. UK armi xog iga haysaa.
Waa laga yaabaa aftaago.
Wariga UK horta.
Xog baa laga haya.
Indhaha soo saaray fihimihii sawirkeeda soo saaray, indhaha ku hayay. Kabacdi waaba suuqa social media hadda waa lagu soo daadiyey, Facebook oo dhan way taala.
Maya, horta anigu waxaan falaaqeynayaa inta yar oo Ethiopian Daily baa horta siinaynaa hadalka oo
Nin xogagaar soma.
Anigu horta nin Liibaan Cadaalo wax badan buu Cabdiliibaan Cadaalo waa ninkii Cabdiraxmaan Ciro kiniinadiisa diyaaradda la soo raaci jiray.
Cadaalad wax barbagaadaa soo qorayo.
Maya, Liibaan Alcadaala waa ninkii Cabdiraxmaan Ciro kiniinadiisa dhiikarka iyo ee kiniinada khaaska Yurub baa looga keena. Cabdiraxmaan Ciro ninkii soo qaadi jiray ee diyaaradda keligii la soo raaci jiray ee aan cid kale laguma soo aamini jirin ba xitaa Cabdiraxmaan Ciro daawadiisa.
De hadda laakiin waa isku dhaceen, soo maaha?
Maya, ha isku dhacaan, laakiin xog badan buu ka hayaa.
Maya, waa nin horta dee aqoon-yahan oo meeshan xog badan ka haya waqti xaadirkan, laakiin way hayaan, soo maaha, waqti xaadirkan?
Ma ishayn ma jirto. Wax xaqiiqada soo taabtay Liibaan Alcadaala. Wuxuu arkay Waqooyi Bari wax la dhaho inaan soo laabanayn. Xaqiiqada qofku markuu taabto waxa weye waa baraarugaya, dadka waa ka hor baraarugaya. Marka ninkan waa baraarugay, waana nin fiican weeye, laakiin si kastay ahaato.
Ninkaas horta waa nin horta ninkaas horta in badan baa horta ninka ku xidhnaa.
Cisbitaalka Burco dawooyinka iyo shaybaadhka cisbitaalka waxaa laga soo qaadaa shirkad uu leeyahay dhakhtar khaas ah oo madaxweynaha Ciro oo ay wada leeyihiin Maxamuud Ciro iyo gabadh uu qabo oo la yidhaahdo Raaxo Yuusuf, reer Biniin ah. Waxaana cisbitaalka Bamaant lagu soo dalacaahee qalabka shaybaadhka iyo adiga $40 ah. Okay, waa 16 minutes ago buu soo dhigay kan. Wuxuu soo galay.
War ninkanu Diiniyo, ninkanu inuu dhiikar qabo waxbaa ka garanaysaaba oo talo loo dhiibi karin. Waagii uu ninka feeri jiray, feer ku boboobsin jiray. Marka ninkanu nin caadiya maaha.
Sidoo kale xaaladda caafimaad Aad muurka galab sultan iga raalli ahow. Xaaladda caafimaad ee Fahiime Yuusuf Quuje oo laga dayrinayo laguna dabiibayo hosbitaal Hargeysa ku yaala, waxaana looga shakisan yahay Hotel Xayaat, hoteelka Xayaat, hotel uu Muse Cabdalle leeyahay oo xukuumadda soo casuuntay oo ku fashilantay ammaankeeda. Xukuumadda maxay tahay? Dogooni goosata waxaa xukuumadda midha nijaasa weeye. Xogtaasaa lasoo qoray de, waxa anagu aan soo qornay maaha, xogtaasaa jirta. Wixii warbixinaya dhowr qof baan Snapka ka
Gabadhii shalay sii ordaysay ee Fahiime Yuusuf Quuje xaaladeeda waa laga dayrinaya, waana la filayay arrinta iyada ah oo wax mataqaanaa shaki ku jira marka hore ma ahayn. Hase ahaatee mar aan booqday page-keeda waxaan u tegay qoraallo caadi ah iyada lagu soo qorayo. Ma iyada ku qorayso, ma admin baa ku qorayo, ma qof taleefankeeda hayaa ku qorayo? Kolley qof taleefankeeda hayo baa ku qorayo, waa laga hayaa. Waxaan wax ku talagala yuu horta mataqaanaa yuu ahaa. Sida Soomaalida waxa ay sheegaan waxbaa ka jira. Waa arki doontaa hadda baasha waa bilow, ilaa caawa ilaa berri si toosay usoo bixi, ilaa loo taga markii dambe iyadoo isbitaalka jiifta muuqaal laga soo duubo, ama iyada intay soo gasho muuqaal ay xaaladda kaga hadasho. Taas marka farqi labay noqon. Marka hadday kaga hadasho marka iyada ah muuqaal horey looga duubay in dib loo soo geliyaa laga yaabaa, iyadoo xaaladda muuqaal iska caadi ah, iyadoo gaari saaran oo hees u daaran tahay ama wax kale ka hadlayso. Laakiin muuqaal ay taariikhda kaga hadlayso hadday soo geliso marka iyada ah, waxaa la sheegay waxaa kama jira, ay tiraahdo waxba ima gaarin. Telefoonkeeda waa la maamulayaa, gacanta lagu hayaa, howlo badan baa mataqaanaa halkaas horta mataqaanaa yaa jira. Gabadhana markii halkaas la geynayay inay sixranayd iyo horta ay u badan tahay, dadka dhanna saasay mataqaanaa ay leeyihiin. Gabadhan iyadoo fiyow meeshaa ma tegine, iyadoo sixran iyo horta meeshaa tagtay yuu nin kasta mataqaanaa yuu leeyahay.